Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa maanta si rasmiya u bilowday qorshe magaaleedka Boorama, kaasi oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada Boorama. Howlgalladani oo soconaya muddo 30 maalmood ayaa waxaa bilowga mashruucani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud oo hogaaminaya wasiirka wasaaraddaasi, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey bilowga shaqadani agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire.
Saaka waa shaqada bilowgeedii. Dee kaloo diyaargarowgana meesha waa laga arkaa in shaqo saaka loo soo tafaxaytay. Halkan waxaa ku sugan injineero ka socda iyana dowladda hoose ee magaalada Boorame iyo shaqaalihii Wasaaradda Howlaha Guud oo ah dadkii technicalka ahaa ama injineerada saaka inoo bilaabaya shaqada master planka magaalada Boorame. Waxaa kaloo yana halkan inoogu sugan gaadiidkii ama machinerieski aynu ugu talagalnay shaqada qurxinta magaalada ama qorshaha magaalada.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu tilmaamay.
Waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhoweyno, isberber taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar. Horumarka waa inaynu qaybteenna qaadannaa. Kolley sida laga dhawaajiyey, muddadaasi hawl adag baa la gelayaa insha Allahu. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaynu berber taagnaano maanta oo ay tahay 16-kii Noofembar oy bilaabantay ilaa maalinta uu soo idlaanayo.
Geestiisa guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, ayaa bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ugu baaqay inay ka qayb qaataan qorshe magaaleedka magaalada Boorama.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idinku hambalyaynaynaa hawshaa saaka bilaabaysaan. Waxaanu idinku ducaynaynaa inuu guul idinkala kulmiyo. Dadweynaha waxaanu leenahay, in badan baynu tiyari iyo ku jiray iyo hadal, maanta waa practicalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, adduun badan baa la geliyey. Ma doonayno inaynu khasaarino, aynu jaari ka keenno. Qof walba waxaa looga baahanya kaalintiisa inuu ka qaato.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Waxaan dardaaraya waa shaqaalaha. Waxaynu haynaa waa shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa dhowr iyo 40 qof baa ka shaqaynaya mashruucan muddada bisha ah iyo 8 ilaa 9 mashiin, machinery oo micdaada. Culays bay leedahay shaqaduna, culays bay leedahay. Waxaan jecelahay inaad si daacadnimo ah oo hufnaana aad u gudan doontaan shaqadiinaas, xag Allana aad ka heli doontaan abaalkeeda. Marka waxaan jecelahay hawshaa iyada ah een maanta bilownay Ilaahay inuu inagu simo guusheeda. Waxaa kaloon jecelahay, waan ku niyadsamahay, aad iyo aad baan uga niyadsamahay guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Dad waxa degan ilbax ah oo xadaarad iyo aqoon leh. Maanta kama qarsoona hawshan waxay usoo kordhinayso. Midna waxaan doonaya in halkan aan ka caddeeyo: systemkan ku shaqaynaynaa waa system ku xidhan satellite-ka, isagayna hagaya. Markaa systemka hawsha qorshaha ay magaaladu leedahay imika already waa samaysan yahay. Wuxuu in engineeri ama inaan maamul uu ka bedeli karaana ma jiro. Marka waxaan maadaama qorshahana marka hore satellite image baa lagu diyaariyey, iminkana waxa hagaya waa satellite image-kaasaynu ku hagaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka taana waxaan aan ku niyadsannahay wuxuu Alla qadaray mooyeen qof maanta lagu duwayahay, qof laga duwaya midna inaanu jiri doonin.
Dikhowga hawadu waxa uu kordhiyaa oof-wareenka waa halkudhigga xuska maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani ay soo qaban qaabisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa intii ay socotay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladani ay ku lafagureen waxyaabaha sababa xanuunka oof-wareenka, saamaynta uu yeeshay iyo sidii bulshadu uga taxadiri lahayd. Dr Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan oo ka socday hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Hay-adda Save the Children waxay ka caawisaa wasaaradda in xuskaasi sidiisa uu u qabsoomo sannad walba. Waxaan ognahay oof-wareenku 18-kii ilbiriqsi adduunka inuu hal qof ku geeriyoodo oo ah dadka waaweyn amba adhaltigaan u naqaano, 47-kii sakanna ay ku geeriyoodaan carruur yaroo ka yar 5 jir. Waxaan ognahoo kale oo fureenku inuu ku hayo farabaas adduunka. Saa darteed 2009-kii waxaa la bilaabay amba loo qoondeeyey in sanad walba la xuso si wacyiga ummadda kor lagu qaado.
Maanta halkudhiggeedu waxa weeyaan dikhaynta hawada ayaa waxa ay kordhisay xanuunkan dadka uu asiibayaana korsi kacan.
Annagu waxaannu idin leenahay dee wada dadkiinna kolba wixii dhib ku ah inaad ka hawl gashaan iyaa wanaagsan. Iskuduwaha caafimaadka ee gobolka, dhammaan inta kale qaybaha ah, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin.
Maanta waxaan ku hadlayaa afka haweenka wacyigelinta gobolka Awdal. Cudurkan oo wareenka waan wada garanaynaa, waa cudurka jeeni wareenkaan u naqaano, waa cudur dilaaya, waa cudur muddo dheer inagu dhex nool, kuwa inagu cusub maaha, laakiin kuwa maanta caawinaya oo isagii wehelu noqday ayaa inagu cusub oo la yidhaahdo coronavirus, aad wada garanaysiin. Iminkana aan ku hoolannahay tallaal bixistiisii.
Marka waxa aan ku soo koobayaa in aynu innagu wacyigelinta laynoo sheegaya aan qaadanno, aynanu u sii gudbinno inta kale ee bulshada inaga maqan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse.
Aad iyo aad bay runtii aan uga mahad celinaynaa hawshan qabanqaabadeeda iyo soo doroskeega inay hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal ay hawshan culays badan iska saarto si loo xasuusiyo bulshada reer Awdal. Waxaad ogtihiin iminka muddo laga joogo 2 sano oo lasoo dhaafay waxaa jiray caalamka ilaa 2,500,000 oo qof inay u geeriyoodeen oof wareenka. Sidaasay tahay, muhiimaddu waxay tahay in foojignaan dheer la yeesho, in layska wacyigeliyo, in ilaalo gooniya loo yeesho, maadaama maanta goobihii iyo bulshada ciddii u adeegi lahayd iyo agabkii ama daawadii la siin lahaaba intuba ay available yihiin.
Hudheelku magac wanaagsan buu leeyahay. Male annagaabana jooga bari ka nimi, qolooyinkan reer bariga ah annagaana leeyahay halkan kaale baahnaa. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay insha Allah risqi khayr qaba ha ka siiyo. Waxaanu leenahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Bismi illah, Allahu akbar.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, agaasimayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal qaarkood, iskuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray meheradda Bari ka Yimid Restaurant and Ethiopia Food oo laga daafuray gudaha magaalada Boorama. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, isagoona soo dhoweeyey meheradda.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu maanta u joognaa oo aynu xadhigga ka jaraynaa hoteelkan ku yaalla barxaddan beerta ee uu furtay Wiilwaal ee la yidhaahdo Beri Ka Yimid Hotel. Hoteelkan oo magaalada ku soo kordhin doona dee ganacsi, annagana cashuur nagu soo kordhin doona. Isagana waxaan ugu baaqaynaa bulshadu inay isticmaalaan haddii Ilahaydh oo yimaadaan oy ka adeegtaan. Waa barxad buu leeyahay, laydh buu leeyahay, wuxuu ku yaallaa barxaddii magaalada. Waa soo dhowaynaynaa, waanan baarigaynaa. Ilaahay ha u barakeeyaan leennahay, mid khayr qabana ha uga dhigo. Wuxuu ku yaallaa halkii biyaha. Kolley halkanna waxaan ugu tala galnay shan injineer baan u qoondaynay inay soo sahamiyaan bal biyaha sidii loo dhaafin lahaa magaalada oo xaafaddii ay biyuhu ka dilaaceen. Insha Allah hoteelkana waan baarigaynaa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay.
Hudheelku magac wanaagsan buu leeyahay. Male annagaabana jooga bari ka nimi, qolooyinkan reer bariga ah annagaana leeyahay halkan kaale Berikeyimi. Insha Allah waxaanu jecelnay inuu hudheel aynu camiro noqonno, in Ilaahay ciddii furatayba u barakeeyo.
Magaaladan way u baahantahay gudaha ay ku ururtay inay soo kala laydhtay tagto, dabadda looga yar soo baxo. Waxaanu leenahay bulshada, waar waynu isku yar ururnay, dee aan bannaanada u soo yar kala baxno. Khayr badan baynu rajaynaynaa insha Allah. Allaha sidaa aynu ugu ducaynay Allaha u aqbalo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb noqdo hudheelkan cusub ee magaciisu yahay Beri Ka Yimid ee uu furanayo saaxiibkay Wiilwaal oonu islaqaanay ku dhowaad muddo 20 sannadood ah. Ee markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Magaaladana koley marti baan ku ahaa. Hudheeladuna inta badan waa dadka waxay soo dhoweeyeen martida, waana lagu soo dhoweeyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa hudheelkaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu baarikayaa insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, Ilaahay ha u baarigo. Bulshada gobolka iyo degmadana waxaan leenahay de kolley meheraduhu way iscamiraan, magaaladuna ha noqoto magaalo noocyo kala duwan iyo hudheelo kala duwan leh. Runtii waxaan is leeyahay waxbuu ku soo kordhiyey magaalada. Waxaan Ilaahay uga baryayaa fikirkiisa iyo ficilkiisaba inuu Ilaahay u rumeeyo, arsaaq fiican iyo camal fiican inuu noqdo.
Aad bay sharaf noogu tahay. Allah iyo baarik baan leenahay, Allah barakeeyo meheraddan ballaadhan ee la furaya maanta oo ah Berkayimid Hotel oo uu leeyahay Aadan Yuusuf Rayaale Wiilwaal, oo loo furay ganacsiga bulshada bableeshinka ee calafkaan cunina dhadhama shifal Allah nooga dhigo. Sidaa awgeed Allah baarik baan leenahay, wabillahi tawfiiq.
Ugu dambayntii, mulkiilaha meheradda Aadan Yuusuf Aadan Wiilwaal ayaa dhammaanba u mahadnaqay madaxdii kala duwaneed ee kala soo qayb galay furista meheradda maanta.
Dhammaan aniga hadal kaloo maanta ii yaallaa ma jirto, farxad baa ila da'ah. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ee ma garanaysaa dhallinyarada, mas-uuliyiinta iga caqbalay, ma garanaysaa, ee ii soo ajiibay yeedhitaankii aan u yeedhay. Sharaf bay ii tahay. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo caqbaleen maayirkii, badhasaabkii gobolka, wasiirkii howlaha guud, dhammaan agaasimayaashii guud ee gobolka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa. Kollayna xukuumad ahaan inaan wada shaqayno uunbaa noo taallaa, inaan horumarin ku sii samayno oo ma garanaysaa meesha dee lasii ballaadhiyo, intan un lagu joogina dhulkaan ka soo bilaabaynaayo kor baan u soo wadaynaa haddii Ilaahay qadaro, haddii Ilaahay qadaro. Kollay xukuumad ahaanna garab iyo gaashaan labadaba waan uga baahannahay, marnaba kama maaranno. Marka ugu yartay waxa weye marka biyaha halkaa maraya uu duwe ee uu kolba dhinac iga yarjo. Aad baan uga wada hadallay maayirkii oo agtayda taagan, horaan uga wada hadallay, dibna waan uga wada hadli doonaa ninka Ilaahay gaadhsiiyo. Wixii itaala baa waxaan leenahay guddoomiye, maanta adaa Ilaahay dhulka ku badee, waxaad ka qaban karaysa ka qabo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Anigu intaa waxaan dhaafin maayo.